Subax wanaagsan, waa Hope Abuukar oo idin leh subax wanaagsan saaxiibaday, dadka aan saaxiibada ku nahay Facebooka. Waa idin salaamayaa, salaad nabadeeda idin salaamayaa, salaan jacayla idin salaamayaa, salaan wanaag ah, farxad ah ayaan idin salaamayaa. Saaka waxaan jeclaystay, meel baan fadhiyey oon kafay ku cabaayey, inaa ila daawataan anoo su-aal qaba. Quruxda Ilaahay uu bani aadanka ugu manaystay ayaan rabaa inaa bal horta ila fiirisaan, kadibna su-aal ayaan ka qabaa oo aan rabaa inaa idin weydiiyo. Waa arkaysaana u malaynayaa geedaha, cagaarka, nabadda waad arkaysaana u malaynayaa, qoraxdan, noloshan quruxda badan oo Ilaahay bini aadanka uu siiyey waa arkaysaan. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, quruxdan yaa noo sameeyey? Aniga sidaan u aqaano, quruxdan iyo wanaaggan dunida yaallo Ilaah baa noo sameeyey. Ilaahayna muxuu inoogu sameeyey? Aniga tayda iyo fikirkayga, Ilaahay wuxuu inoogu sameeyey inaan quruxdan ku raaxaysano, wanaagiisa aan aragno, fiicnaantiisa aan aragno. Ilaah inuu bini aadanka u sameeyey inay ku noolaadaan nabad iyo nolol. Uma maleeyo Ilaah inuu dunidan u qurxiyey ama u wanaajiyey ama u fiicneeyey in dadka uu ku dulleeyo ama inuu dadka ku baadiyeeyo dhaldhalaalka adduunka sida la sheegayo, laakiin wuxuu u sameeyey inay ku raaxaystaan oo ku noolaadaan oo ay ku farxaan, because aniga Ilaahaan aaminsanahay waa Ilaah wax walba oo wanaag ah oo fiicnaana ay asaga ka yimaadeen. Waa Ilaaha wax walba awood u leh oo cagaarka noo soo bixiyey, oo geedahana siiyey, oo cunadana siiyey, oo nafteenna qurxiyey. Ilaahaas ayaan aaminsanahay inuusan u samaynin quruxdaas iyo waxyaalahaas oo dhan in annaga aan baabi'ino oo aan ku fikirno Ilaah wuxuu u sameeyey inuu dadka ku duleeyo. May fikirkayga maanta idinla qaybsanaya as Hope Abukar, oon idin leeyahay Ilaah wanaag walbo iyo fiicnaan walbo iyo qurux walbo uu dunidan u sameeyey wuxuu ugu sameeyey inay bini aadanka ku raaxaystaan oo ku noolaadaan nabad iyo farxad, ayna ogaadaan ayna gartaan awoodda Ilaah iyo wanaagga Ilaah. Marka middan waxaan usoo qaaday, bal ka waran haddii qof uu yiraaho waan baabi'inayaa qof qurxoon oo Ilaahay sameeyey, inuu dhaho waan dilayaa because waa Ilaah buu ku kufriyey. Bal ma ka fikirtay Ilaah inuu qofkaas sameeyey, inuu Ilaah nafta siiyey, inuu Ilaah u oggolaaday inuu dunidan ku noolaado? Sida aad taqaaniin, Ilaah waa xaliim, Ilaah waa wanaagsane, Ilaah waa raxmaan, Ilaah waa raxiim, sidaa u taqaaniin. So asaga hadduu u oggolaaday raxmadda iyo nolosha iyo nafta, bini aadanow yaa tahay in wax Ilaahay sameeyey oo qurxiyey aad adiga intaad timaado baabi'iso? In dhul Ilaahay qurxiyey oo sameeyey ama qof haysta hanti aad adiga ka baabi'iso? Haddaad Ilaahay runta ah garan lahayd, Ilaaha runta ah waa kan wax walba awood u leh, asaga gacanta ku haya, asagana u oggolaaday qofkaas inuu ku noolaado. So uma baahno qof kale inuu imaado uu baabi'iyo. Marka waxa waaye, ha u malaynin in waxyaalaha qaarkood marka aad samaynayso aa Ilaah ugu adeegayso. Ka fakar oo maskaxdaada ka shaqaysii, isweydii. Ilaahay ilan caqliga wuxuu kuu siiyey oo qof kale ka gooni ah inaad ku fakari karto, inaad ku garan karto asaga iyo midka uu yahay. Marka wax walbo waxay u baahan yihiin in qofka uu gadaal u fadhiisto, uusan qaadan waxa loo sheegay oo kaliya, laakiin uu runta garto, uu fahmo. Marka waxaan aan hadalladan usoo qaatay dhibaatada iyo baaba'a waddankeena ka yaalo.
Oona lagu samaynayo magac Ilaah. Cabsida waddankeenna ka taalo oo lagu samaynayo magac Ilaah, nabad darrada waddankeenna ka taalo oo lagu samaynayo magaca Ilaah. Waddankeenna wuxuu ka mid yahay waddamada dunida ugu qanisan oo khayraad walbo wuu ku jiraa Soomaaliya, laakiin dhibaatada haysato waa fikir qaldan oy dadka ay ku baabi'inayaan. Anigu waxaan aaminsanahay wax walboo khayraad ah oo Soomaaliya Ilaahay ugu talagalay inay tahay hadiyadii Ilaaha nool oo runta ah oo ugu manaystay Soomaalida, aadna u jecel yahay inuu siiyo khayraadkaas iyo wanaaggaas oo dhan. Laakiin dadkii uu siiyey ayaa jahli isu baabi'inaya. Sababtana waxay tahay garasho la'aan, aynan ka fikirin yaa waxan noo sameeyey, yaa dadkan noloshooda haya, yaa dadkan abuuray, yaa dunidan qurxiyey. Fikirka ah dunida waxaa loo sameeyey dhaldhalaal inuu Ilaahay dadka ku baabi'iyo waa fikir qalad ah. Ilaahay uma baahna inuu dunida qurxiyo si uu dad u baadiyeeyo. Ilaahay fikirka uu naga rabo oo noo leeyahay ama uu noogu fikiro waa in uu tuso wanaagiisa dadka, waa inuu wanaaggaas ugu deeqay bini aadanka markuu abuuray, uu rabo inuu bini aadanka noloshaas iyo wanaaggaas ku noolaado, naftiisa ku noolaado. So for example, wadamadan gaalada Ilaahay ha baabi'iyo aad dhehaysiin, nabadda iyo quruxday haystaan uma uus dhaafayo waqtigan la joogo inuu ku fasahaadiyo, laakiin waa wax uu wanaag oo ugu talagalay dadkaas, iyagana ay ka faa'iidaysteen, ay ugu mahadnaqayaan waxa ay haystaan. So Soomaaliyey, annagana inaan ku mahadnaqno Ilaahana siiyey khayraad badan dhulkeenna oo na wanaajiyey oo na qurxiyey, ummad qurxoon naga dhigay, ummad dhul wanaagsan haysato oo beero lagu beeri karo, oo bad weyn, xeeb weyn haysato, kalluun heli karto, yacni adduunka ugu badan, xoolaha adduunka ugu badan haysato, oo batrool laga heli karo, oo dhinac walba uu Ilaah ka wanaajiyey, haddana dhulkooda baabi'inaya. Waxaana aan u sabab ah fikradda qaladka ah. Marka waxaa idin leeyahay maanta aa idinla qaybsanaya: intaadan wax baabi'inin, intaadan qof dilin, intaadan Ilaah qalad ugu fikirin, ogow wax walboo wanaagsan inuu Ilaah sameeyey. Ogow wax walboo qurxoon inay Ilaahay ka imaadeen. Midka isku daya waxa Ilaahay sameeyey ama qofka Ilaah abuuray uu rabay inuu baabi'iyo, wuxuu ka soo horjeedaa waxyaalaha Ilaah samaynayo, wuxuu ka soo horjeedaa awoodda Ilaah. Cadaalad Ilaaha leh, asigaa yaqaano qalbiyada dadka, asigaa yaqaano dadkiisa siduu ula dhaqmo. Yaa tahay bini aadanow inaad cadaalad fuliso? Because adiga ma taqaanid waxa ka dambeeya qofkan, qalbigiisa ma taqaanid, waxa uu noqon doono 10 sano kadib ma taqaanid. Marka adiga markaa baabi'iso ama ilmo ama dad aad disho oo aad u malaynayso Ilaah inaad ku wanaajinayso, haddaad marka ugu horreysa garan lahayd Ilaah midka uu yahay, in uu asaga yahay mid awood badan oo asaga wax walba sameeyey, oo asaga wax walba gacanta ku haaya, oo asaga cadaaladda fuliya, ee ma aadan ka hor imaateen Ilaah oo baabi'iseen qof uu asaga abuuray ama dhul uu asaga wanaajiyey, uu fiicneeyey, ma aadan baabi'in lahayn. Taana waxaa keenaysa aqoon darrada iyo fikradda qaldan oo ah Ilaah ka qabto. Marka waxaan aan dadka fikradahaas qabo kula talin lahaa: gadaal u fadhiista, isweydiiya, yay ka timaadaa wanaagga iyo quruxda? Yaa qalbiyada dadka garanayo? Yaa cadaaladoo dhan loo daayey? Ilaah muxuu noogu sameeyey quruxdan iyo wanaaggan? Mararka qaarkood waxaad tidhaaheen aakhiro ayaa runta jirtaa, inta run ma taalo. Runtii waxa waaye waxyaalo yar oo lagaa tusaayo quruxda iyo wanaagga Ilaah ayaa meeshan taalo. Wax walbana Ilaah baa sameeyey. Ma waxaadan arkaynin, sidee aad u malaysanaysaa haddaadan ku raaxaysanaynin waxa uu dunida kugu siiyey? Marka waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, walaalayaal, waddankeenna aan quruxsanno, quruxda Ilaahna siiyeyna Aan ku faraxno, ha noo keento mahadnaqid iyo farxad. Waa idin salaamay dhammaantiin. Kulan dambe. Waa Hope Abuukar oo idin leh saaka soo dhowaada.